Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii shalay ahayd booqasho ku togay degmooyinka Ceelbuur iyo Beledweyne oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta gobolka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, waxaana uu ugu baaqay in nabadda la xoojiyo. Barnaamij wacyigelina oo ay soo qabanqaabiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha dhakhaatiirtuna uu ka hadlay wacyigelintaasi inay ku wajahan tahay sidii looga hortegi lahaa cudurka Ebola oo khatar ba-an ku haya wadamo ka tirsan qaaradda Afrika, caalamkuna taxadar badan uu ka qabo. Masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Baydhabo oo dhismihiisu uu ka soconayay magaalada Baydhabo muddo 5 sana ah ayaa maanta si rasmiya xarigga looga jaray, iyadoo salaadii Jimcahana masjidkaasi ay ku dukadeen kumanaan kun oo muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Dad badan oo magangelya doona ayaa waxa ay tagaan waddanka Australia si ay halkaasi magangelye uga helaan, hase yeeshee dowladda waddanka Australia ayaa si adag dadkaasi ula dhaqantaa. Haddaba qareeno caalamiya ayaa waxa ay sheegeen in ay dacwad ku soo oogayaan dowladda waddanka Australia, gaar ahaana sida ay ula dhaqmayso qaxootiga waddankeeda imaanaya oo ay sheegeen inuu yahay mid ka soo horjeeda shuruucda caalamiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd booqashooyin ku kala bixiyey degmooyinka Ceelbuur iyo Beledweyne oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay in nabadda la xoojiyo, colaadana markaasi laga hortago. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheenna Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Beledweyne waxa uu gaaray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana uu halkaasi kula kulmay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif waxaa loo soo gelbiyey xarunta ciidamada AMISOM ee ku taala duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha.
Hadal badan aan galama rabo, madaxweynaha ayaan kaalin siina, laakiin waxaan rabaa inuu ku soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka uu soo gaaray magaalada Beledweyne ay qayb ka tahay dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan.
Mushkiladda aan sheegayo saddexdii jeer maanta ku jirto Beledweyne kusoo noqon weli jirta waa arrinta colaadda iga tahay meeshaan ka jirta. Arrintan bar madow oo Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan Beledweyne ku taalo waay. Bar madow oo Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan Beledweyne ku taalo waay. Waa garan karaa colaad hadday dhacdo dhibaata dhacayso, xumaana jirto, qofaa wax ku weynayo, qofaa qofku jeclaa ku weynayo ku baxayaa, qofaa hanti ku weynayo, qofaa muxuu ahay noloshiisii bedelay ee uu ku noolaa ku weynayo. Wax badan oo maxaan ku ihahda dhibaata unbaa colaadda ka dhashay, marna wax faa'iidaa kama dhashaan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay dhinacyada isku haya deegaanka Deefow ee colaadda u dhexaysa inay joojiyaan dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka jira deegaanada Kabxanley, Jeere iyo Deefow ee gobolka Hiiraan.
Sida ugu fiican marka waa maxay? Colaadaas inaanay dhicin, inay istaagto.
2 sano iyo jarjar waaye intay socotaa, aadna looma sharxi karo, aad looma sharxi karo marka la yidhaahdo sharxo, laakiin colaadan waa inay istaagtaa. Waa aakhira beel iyo adduunye beel isla socda waay. Waa inay joogsataa. Ragga maanta jooga ee mas-uuliyadda haya ee dadka mujtamaca gobolka degan guud ahaan iyo gaar ahaan beelaha colaadu ka dhaxaysaba inay nabad qaataan waayo qiimaha ku haddaanay sidaa yeelinna dee nabad lama helayo. Mid kaloo jeceshahayna wuu dhimanayaa, mid kaloo jeceshahayna wuu dhaawacmayaa, hanti kaloo muxuu ahay aad maanta haysatana way baaba'aysaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga Universal, Beledweyne.
Barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka Ebola ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkaasina dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr Maxamed Yuusuf, oo ka warbixinayay ujeedada barnaamijkaasi wacyigelinta ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in lagu baraarugo khatarta cudurkan Ebooluhu uu leeyahay caalamka, islamarkaasina loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana dhinaca kale ka qayb galay taliyaha hogaanka socdaalka Soomaaliyeed, Genaraal Gafo, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Barnaamijkani ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga gaashaaman lahaa loogana hortegi lahaa cudurka dilaaga ah ee Ebola, kaasoo fara kulal ku haya qaaradda Afrika iyo dunida inteedii kale. Qabanqaabada barnaamijkani ayaa waxaa iska lahaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana lagu marti qaaday dhakhaatiir xubno ka socday dowladda, sida taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Doctor Yaasiin iyo Doctor Caasha ayaa kasoo qaybgalayaashii u faahfaahiyey qaabka looga hortegayo cudurkan iyo weliba sababaha keeni karaa inuu faafo, waxayna si qoto dheer uga warbixiyeen marxaladihii uu cudurkan uu soo maray iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in dunidu ay ka feejignaato. Doctor Maxamed Yuusuf waa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Sababta aan u sameyno waxaa waaye, Soomaaliya maanta imkaaniyaadka yaallo aad bay u yaryihiin. Shay baaradaasitood oo grade fourka waan ugu yaryihiin, maba haysanaba, ma qabno at all. Waxyaalo badanaa naga maqan. Ka warrama maanta haddii Ebola uu soo galo Soomaaliya, disaster ka dhacayo, dhibaato weynaa dhacayso. Marka muhiimadaasitood ay leedahay iyo awareness-kaas iyo wacyigelintaas oo loo baahan yahay inaan sameyno ayaan maanta u dhignay arrintaanitood Ebolaha ku saabsan, oo aan u sameynay in mediana ay gacan nagu siiso oo dadweynaha la gaarsiiyo. Haddii loo baadana xataa centerada oo maxay ahayd degmooyinka iyo gobollada in takhaatiirta Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan wacyigelintaasitood, ayagoo aan rajaynayno inay gacan nagu siiyaan wasaaradda caafimaadka.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin go'aan walba oo looga hortegayo cudurkani, isagoona aad u soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxa hadda aan qabana ka hortag waaye. Waa qabaa, waana fududaynaynaa in haddii takhaatiirtu timaado, wasaaraddu timaado, in qof kasta dalka soo gelayo, noocuu raba ha ahaado, ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, local ha ahaado, international ha ahaado, inuu maro una sahlasay ku mari lahaayeen.
Goobtii uu barnaamijkani uu ka dhacayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalabka ay xirtaan takhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaashooda marka ay baaritaano ay ku samaynayaan qofka looga shakiyo inuu hayo cudurka Ebola. Waxaana munaasabadda soo gunaanoday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, wuxuuna ka dhawaajiyey in dowladdu ay diyaargarow ay ka gashay cudurkani.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka mid tahay adduunka intiisa kale. Waxaan idiin sheegayaa commitmentiga ugu sarreysay ayay dowladdu ka qaadatay arrintaas. Waxaa loo magacaabay golo wasiiro oo khaas u ah u diyaargarowga Ebola oo wax kala qabanayo, taasoo uu hogaaminayo uu jeer u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Guddigaas si joogto ah ayuu u kulmaa. Maalin dhoweyd waxaa miidiyaha soo galay in ciidamo Sierra Leone la keenayo. Guddigaas wuu ka fadhiistay, waraaq ayaa loo qoray ururka EU-da iyo Sierra Leone dowladdeedaba iyo AMISOM in la joojiyo Wax transaction ah ama isbeddel ah oo ciidamada AMISOM lagu sameeyo xilligan hadda, khaas ahaan dowladaha uu ka jiro cudurka Ebola ama riski uu jiro.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qaban qaabisay degmooyin hoos yimaada gobolka Galgaduud in loo fadhiisto imtixaanka macalinimada, taasoo ay ka qayb galeen macalimiin badan oo iyagu doonaya inay ku soo biiraan barnaamijka magaciisu uu yahay Aada Iskuullada ee ay waddo dowladda federaalka ee macalimiinta markaasi ay wax ka dhigi doonaan. Haddaba wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeba ayaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi iyo qaabkii imtixaanaadkaasi loo galay.
Imtixaankani oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maantii ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud sida Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, waxaana u fadhiistay imtixaankani ku dhowaad 200 oo macalimiin, kuwaasi oo doonayo inay ka qayb galaan dhigista iskuullada loogu talagalay in wax lagu baro carruurta doonaysa inay ka faa'iidaysato barnaamijka Aada Iskuullada, iyadoona intii imtixaankani uu socday kormeer ay ku sameeyeen iskuduwaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi. Sida uu u socday imtixaankani ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Galgaduud, Maxamed Mukhtaar Sheekh Maxamuud.
Waxaa farxad weyn u ah bahda waxbarashada iyo maamulka gobolka iyo aqoon-yahanada iyo bahweynta guud ee ku nool gobolka Galgaduud in maanta uu ka furmo imtixaankii gobolka loogu talagalay barnaamijka Aada Dugsiyada, inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb qeybo ka tirsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii u fadhiistay imtixaankani.
Hadda u arkaa imtixaankan arrimo kale inay keeni karto, yacni si loo hubiyo tayada waxbarashada ardayga la siinayo, in dhammaan la hubiyo macallimiinta barnaamijkan Go to School ka shaqeynaysa.
Khaasatan Dhuusamareeb. Imtixaankan waxaan u arkaa imtixaan wanaagsan inuu yahay oo weliba hadeer uu yahay kii ugu horreeyay ee dowladda Soomaaliya ay naga qaybgeliso oo ay ugu talagashay barnaamijka Go to School.
Waan ku faraxsannahay imtixaanka sida wanaagsan oo nagula soo dhaweeyey inaan imtixaanka qayb galno. Waxaa tirahdaa waxaan kaloo oo kusii darayaa intaas koley.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runta gobolka, degmada Dhuusamareeb iyo degmada Caabudwaaq iyo degmada Cadaado, imtixaankaas oo runtii sanadkii horena ka baaqday gobolkan, sanadkanna lagu guuleystay bishaan maanta oo taariikhdu ay tahay 24 in lagu qaado saddexdaas degmo Go to School ama iskuullada aada, oo ay gelayaan maanta macallimiin ka badan 200. Macallimiinta rasmiga ah inay soo baxdaan rabaan ay tahay 120 macallin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Weli wararkii ayaynu ku jirnaa idinkaga imaanaya halka warkaas idinkaga imaanayaan dhehe waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id oo maantay ku qabtay degmada Matabaan waxa uu ku sheegay inuu iska cesilay xilkii guddoomiyenimo ee ay usoo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sidaasina sabab uga dhigay in degmada Matabaan uu maamul kale oo hoos yimaada Ahlusunna Waljamaaca uu ka jiro, islamarkaasina aanu dooneynin in halkaasi markaa isku dhacyo iyo weliba xasilooni darre ay ka timaado. Faahfaahinta warkani waxaa Matabaan nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Guura Bare.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda uu kula hadlay guddoomiyihii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee degmadaasi. Cabdirasaaq ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa in degmadu uu hadda uu ka jiro maamul uusanna u horseedaynin qas iyo weliba dhibaato, kadib sida uu sheegay la tashiyo oo bulshada degmadaasi la qaatay.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay socod dheer oo aan kasoo galay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kadib waxaan imid degmada Matabaan oo ah degmadii dowladda Soomaaliya ee iisoo magacaawday guddoomiyennimadeeda. Markaan arkay amniga ka jira iyo sida deegaanka, dadka deegaanka iyo shacabka ay ugu qanacsan yihiin maamulkooda hadda ugu dhisan, waxaan go'aansaday inaan xilkii guddoomiyenimada ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan aan iska casilin, waayo Dowladdu waxay noo soo magacaawday meel markii horeba maamul uu ku jiro oo ay ka talinaysay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Hortayna maamulo heer gobol iyo heer degmo ah ayay dowladdu usoo magacaawday, waxba kamaysa qaban. Haddana kuwa loo soo magacaabay waan ognahay say ku joogaan. Waxaan go'aansaday inaana caqabad ku noqon dadka degmada Matabaan oo aniga aysa isababsan ammaanka iyo nabadgelyada ay haystaan.
Mar aan wax ka weydiinay inay jiraan cadaadisyo maamulka degmadaasi iyo weliba bulshada ku nool kaga imaanaya, waxa uu ku jawaabay:
Inuu runta ka sheegaa la rabaa. Anuu nin weyn ahay, deegaanka aan u dhashaan joogaa, wax xariga iyo wax juujuuba midnaba ma arag. Anoo xiskayga imaankayga jooga ayaan decisionkan qaatay. Qofku marka uu rabo goodwill wax la yidhaha jira, sumcad iyo sharaf. Maanta keliya lama fiiriyo sida siyaasaddu ay tahay, beriyaa lagu xisaabtamaa. Laakiin maanta anigu waxaan u tanaasulay oo u doorbiday oo xilkii aan usoo qaaday degmada Matabaan.
Cabdulqaadir.
Masjidka jaamaca ee magaalada Baydhabo dhismihiisuna halkaasi uu ka soconayay muddo sanado ah ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, iyadoo salaadii jimcahana halkaasi ay ku dukadeen waa masaajidkaasi iyo kumanaan kun oo salaada jimcaha iyagu markaasi kasoo qayb galay. Waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey culamaa udiin meelo kala duwan uga yimid munaasabada lagu furayo masjidkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray xarunta gobolkaasi Baay wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Muddo 5 sano ah oo dib u dhis lagu sameynayay masjidka weyn ee Jaamac magaalada Baydhaba ayaa waxaa maanta gudaha masjidka dhowr kun oo ruux ay ku tugteen salaada jimcaha, waxaana inta khudbadda iyo salaada la gaadhin gudaha ka dhacday munaasabad lagu shaacinayay furitaanka masjidka Jaamac ee Baydhabo. Munaasabadan dib loogu furayay masjidka Jaamac ee magaalada Baydhaba waxaa kasoo qayb galay, marka laga reebo kumanaanka ruux ee reer Baydhaba, culmaa udiin ka kala yimid Muqdisho, Nairobi ilaa iyo qaar ka mid ah wadamada kale ee caalamka, kuwa oo intii dib u dhiska masjidkani uu socday la shaqaynayay guddiga dhisidda masjidkan ku hoolanaa. Ibraahim Macalin Muudey oo mashaa'ikhda Soomaaliyeed ka mid ah iyo guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidkan ku hoolanaa Ibraahim Cali Cabdi ayaa ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee dhisidda masjidkan uu soo maray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay rag nuqbaha oo culamo ah oo ganacsato leh oo odayaasha deegaanka ka mid ah. Waxaa bilowday masaajidka isagana in yacni dib loo dhiso. Sidaad ogtihiin, fikirkaas wuxuu bilowday 2008-dii, ilaa iyo wuxuu soo socday intaaynu ka soo gaaraynay bilowga masjidkan oo ahaa 1-dii Juulaay 2010. Markiiba wuxuu qaadi karaa insha Allahu 7500 oo ruux inay ku tukadaan. Masaajidka wuxuu kaloo leeyahay maktabad weyn oo kutubteeda inta badan ay u dhan yihiin, dhammaystir maahane hadda wax kale aan u baahnayn. Masaajidka wuxuu leeyahay ceel biig ah oo insha Allahu tacaala aan dareemayno inuu ku filan yahay masaajidka.
Geedka wali waa maalin weyn, maalin bulshada muslimiinta meel kasiyo eed qiimagii qaayanka low lama munaasabada geedkan isla jeerta yow maalin jimaayata oo muslimiinta dhammaantii ciidanayta ya haddana wali la furahayba masaajidkii jaamaca wiinay 40 sano iyo 40 bilood la dhisadaani magaalada Baydhabo la ka dhisaani yageeka furahay. Haddii shacabku aan haada fadna, haddii xoogku midaysan ahaada fadna, haddii maskaxdu midaysan ahaada fadna, haddii maalka midaysan ahaada fadna, masaajidkun jaamaca ma dhisma fadna. Saasaan masaajidku masaajid walibu aha, geedka walibu aha heer caalami ew saana niyaasow Soomaali isku dhaafa geeska Afrika mantiyaani lahaa.
Masjidka weyn ee Jaamac oo dhismo ahaan ka kooban saddex biyaano oo ay usii dheer tahay barxado waaweyn ayaa waxaa ku tukan karta in ka badan 7000 oo ruux. Qaar ka mid ah culmaawdiinkii Soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa ayaa goobta hadallo qiirale ka jeediyey.
Ilaahay inagu kulmiyey beytkiisa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika
Masjidkan oo tan iyo muddadii 5ta sano ahayd ee dib loo hagaajiyey, maanta oo Jimcaha lagu tugtay salaadii ugu horreysay oo Jimco ah, waxaa khudbadda ka akhriyey Sheekh Cabdulxayi, waxaana khudbadda ay ku saabsanayd dib u dhisa masaajidka, khayrka uu leeyahay iyo bulshada sidii ay u xafidi lahaayeen, maadaama Alle lagu caabudayo masjidka.
نحن اليوم أمام مناسبتين عظيمتين: مناسبة استقبال العام الهجري الجديد 1436، ومناسبة افتتاح هذا المسجد الجامع الكبير في مدينة بيضاء.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuse Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Ganjaba ayaa waxa uu si kulul u beeniyey eedeymo ay u soo jeediyeen guddiga kormeerka cunaqabataynta hubka Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay markaasi ay hoos tago, guddigaas oo ku eedeeyey ganacsadahaasi inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaaba. Haddaba faahfaahinta warkani iyo beeninta ganacsadahaasi sida uu beeneeyey umuurtaasi waxaa wadanka Koonfur Africa nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Saxan Saxo.
Ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa, Muuse Xaaji Maxamed Dhiblaawe oo Ganjab ku magac dheer, oo maanta telefishinka Universal kula hadlay magaalada Johannesburg, ayaa beeniyey warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga kormeerka cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku jireen eedeymo culus oo loo jeediyey isaga. Eedeymahani waxaa ka mid ah in Muuse Ganjab uu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina hub dowladda leedahay uu ka iibiyey Al-Shabaab. Muuse ayaa eedeymahani ku tilmaamay kuwa waxba kama jiraan ah oo aanan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna yidhi:
Waxaa nin ganacsado ah, nin Soomaali ah, nin wadani ah, nin ku noolaa muddo dheer South Africa iyo Gabon 22kii sano lasoo dhaafay, active ah, ummaddiisa siday dhibka iyo jaha wareerka ugu jirtay 22da sano. Waxaan aada ugu danqaday in aan ummaddeeda wax la qabto, wax kasta ay u qaadato, anigoo doonaynin wax abaalmarin ah, wax darajo ah, wax in wax loo celsho ama maal loo celsho, saddexdaba anigoo raadinaynin. Eedeymahaas wax ka jira male, tixraac male, sawraac male. Wax email laga soo qaaday, email lagu daray iyo email la jabsaday ay waxay ku mudifikaareen, wax evidence ah ay yeelan karaan male. Xaqaan ku taagana waa ogahay. Weligeena Al-Shabaab cilaaqaad ma yeelan, horena uma yeelan, hadda ka bacdina ma yeelan doono. Wax igu qasbaa ma jirin in Al-Shabaab cilaaqaad la yeesho. Waxaasna waa dowlad burburin iyo magac ka hadleen dowladda iyo dadka shakhsiyaadka anigoo kale ah oo active ka ah oo waddankooda u dadaalayo, dadka ummadooda wax u qabanayo. Marka eedeymahaas wax ka jira male, waa ku turakuteen, waa been. Anaanay garanteedayahay. Haddii caddeyn hayaanna ha keenaan, wax kasta caddeyn bay ku yimaadaan, laakiin in qof la yidhaahdo.
Muuse ayaa kooxda Monitoring Group ku eedeeyey inay yihiin cadowga Soomaaliya, islamarkaasina la dagaalamayaan horumar kasta oo ay Soomaaliya samayso iyo muwaadiniinta wadaniyiinta sida isaga oo kale. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay in min Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho ilaa Kismaayo dadka jooga, haddii ay ahaan lahaayeen madax, ganacsato iyo shacab, dhammaantoodba ay burush xaar leh wada mariyeen kooxdani, taasi oo ka fog caqliga saliimka, sida uu hadalka u dhigay. Muuse ayaa sheegay in kooxdani iyo ninka madaxda ka ah ee lagu magacaabo Jared Chopra ay mudan yihiin in lala dagaalamo, isagana uusan ka hari doonin.
Tallaab waxaa laga qaadi karaa waa in layska celiyaa nin aan waddankaaga u dhalan oo ku dhalan oo aqoonin oo jinsiyadii haysan oo xataa Soomaaliya iska daayay. Hal nin Afrikaan kuma jiro. Nigerian baa ku jira, baasboor waxa wataa layidhi Ingiriis, xataa nin Afrikaan kuma jiro. Marka nin aan Afrikaan ahayn oo Canadian ah oo originkiisa Hindi ah inuu Soomaaliya ka hadlo oo baddeeda ka hadlo oo berigeeda ka hadlo oo xoolaheeda ka hadlo oo ka hadlo maamulkeeda oo yidhahdo kuwan wax ma maamuli karaan, waa xoolo annagaa u maamulayna, Soomaalida u tahay. Anigana waxaan u istaaganahay iyo ragga ila socdo inaan u istaagno, aan qurunkaas oo kale iska celinaa.
Cabdinaasir Saxan Soxo, Universal TV, Johannes.
Kulan lagu taageerayay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya loogana soo horjeeday eedeymo loo soo jeediyey ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana warkan Luuq nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalim.
Kulan lagu taageerayay loogana soo horjeedo dhaliil loo soo jeediyey xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cali Giira ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulanku ay soo qabaqaabiyeen beel ka mid a beelaha degta degmada Luuqa uu kasoo jeeday xildhibaanka ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin mudanaha ka tirsan baarlamaanka uuna matalay iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin wax dhaliila oo ay ku arkaan. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa sheegay in xildhibaanka ay u hayaan taageero buuxda, ayna ku qanacsan yihiin qaabka uu u gudanayo waajibaadkiisa. Waxaana ka mid ahaa dadka ka hadlay kulanka lagu taageeraya xildhibaanka iyo Ugaas Maamiyow Colow Nuur Cabdow Salaad.
Waa anigoo Nuur Cabdul Salaad. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagala soo qayb galay xalfadii aan ku taageeraynay Xildhibaan Maxamed Xuseen Cali Gira, aan mataqaanaa taageeradaas oo nagu kaliftay dad mataqaanaa aan xoogaa dhaliil ah ka soo jeediyey xildhibaanka, dadkaas oo aan rabnay aan mataqaanaa u sheegayna in ay yihiin dhaliishoodu waxba kama jiraan. Tolkii iyo deegaankii Luuq kaas taageersan yahay aan bulshooyinka kasaargud u sheegayna, annagana sidoo kale waa taageersannahay, taageeradanada waa 100%.
Gira waa xildhibaankana aad iyo aad aan u taageeraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xudunta u ah dibad iyo gudaba, inta yar oo maxay ahayd oo barbagandada oo ninkaa xildhibaanka beeshayada u ah, annaga wax ceeba uma hayno. Kala tag iyo tafaraaruqna ma aha horumar ma aha. Dadka waxa weeye hoggaan bay leeyihiin, mas-uuliyiin bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Annaga marka xildhibaanka iyaga isaga waaye. Cidda micnihii xildhibaankaasoo jooga muran ka keenaysa ama barbagandada ka fidinaysa waa cid tafaraaruq laba.
Magacay Nuur Cabdiraxmaan Maamolare, way taageersanaa afladunge xildhibaan Gira. Saa daraadee way wararee meelaha niidere ama dhalooyinkuna ka daawanay dad oo mataqaana jaa'ifayo jaa'ifadaas taas yeedee ciddii mataqaana dhibaatadaas jeysatay ama warxumatashirkaas waddanka mariidina way ka rajeeyay oo weliba ku tuugay inayoo sameeyaan iyo danka jarta inay raaligelin ku biyaan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Hay-adda Qalam ayaa gargaar waxay u fidisay gabar Soomaaliyeed oo waxyeelo ay ka soo gaartay dab ay ku gubatay, waxaana ay soo gaarsiiyeen cisbitalka Kaysanaya ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Tani waa gabar yar oo kusoo waxyeelooday dab ay ku gubatay, waxaana dabka dhaawac uu kasoo gaarsiiyey qeybaha hoose ee jirkeeda, waxaana laga keenay dhulka fog ee baadiyaha ah ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ay u baahan tahay in loo fidiyo gurmad caafimaad oo deg deg ah. Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa gurmad u fidisay soona gaarsiisay cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho, waxaana gabadhan yar ay waxyeelo dhaawac ah ay kasoo gaadhay dab ay ku gubatay. Iminkana waxa ay kula ildaran tahay gudaha cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho. Maxamed Shariif waa aabbaha dhalay inanta yar ee waxyeelada dhaawaca uu kasoo gaaray dab ay ku gubatay, waxaana walaalaha muslimiinta uu ka codsaday in lala baxnaaniyo gabadhiisa.
Kumadahe dirdoorsiidowna kumadahe intaasa aan abaalmarin ana kaxsan nagaan muslimiinta kale oo gacanteedana deerti intii gacanteedana deereen intaas ayaa mahadnag iyo cizzay sharafada nagaana. Alxamdulilaahi, Ilaahay weynahay maybaas rajaana caafimaad, nabadgelyada, naxariis iyo adduunyo fi dunya wal aakhira, intaas ayaa siin rajayaan. Mahad iyo cizi iyo sharaf iyo wanaag leh intaas ayaa siin rajayaan. Insha Allah gabartiina waa nin roonati nin caafimaadi, alxamdulilah. Maalinta si la sheegay oo walaalihii soo mareen waay, intaas ayaa jirta. Mahad iyo cizi sharaf intaasaa siin nagaana.
Siidow Jaale Maxamed oo ah wakiilka hay-adda gargaarka ee Alqalam ayaa ka hadlay sida gabadhani da-da yar ay waxyeelada dhaawac ah dabka kaga soo gaadhay ee iminka hay-adda gargaarka ee Alqalam ay ku baxnaaninayso gudaha cisbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho, isagoona dadka Soomaaliyeed ka codsaday in lala soo gaaro gurmad caafimaad oo deg deg ah.
Gacantee dhaqaajinay, waa hadlay, wax walba sameeyay, alxamdulilah. Marka waxaa loo baahay hadda waa soo gurmudeen, gurmudkii ayaa la kala reebin. Waxay weli waxaa dhiman, weli ma fiyo, waa fiyo, waa fiican, weli ma helin. Waxaa dhiman gurmudkii la kala reebin, alla soo gurmado. Gurmud badan u baahan tahay oo islaami ah, gurmud islaami u baahan tahay. Ma ahan, uma baahna gurmud iska gurmud ma aha, gurmud islaami u baahan tahay. Aad iyo aad in gacanta nagala qabto, ana gacanta waa ku hayna hadda gurmud isbitaalka haysanaya ku jirnaa kaaysaama haddii Ilaahay insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dad badan oo magangelya doona ayaa waxa ay tagaan iyaga oo magangelyo raadinaya waddanka Australia, halka dowladda Australiana ay si adag dadkaasi ula tacaasho. Dadkaasi qaxootiga ayaa waxay mararka qaarkood la tacaalidda iyo qaabka ay kula mucaamalayaan dowladda Australia waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin. Haddaba qareeno caalami ayaa waxa ay sheegeen in ay la tiigsan doonaan dowladda Australia sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo weliba kan qaxootiga, iyagoo sheegay inaanay ku qanacsanayn hanaanka dowladda si ay ula tacaalayso dadka magangelya doonka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Sharciyaqaankan ka tirsan waddankaasi Australia oo lagu magacaabo Andrew Wilkie ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyo warbixin amaba eed ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Tony Abbott, ra-iisul wasaaraha dalka Australia, taasoo la xiriirta in Australia ay ku tumato xuquuqda dadka iyagoo magangelya doonka ah ee yimaada xeebaha iyo agagaarka waddankaasi Australia. Sharciyaqaankani waxa uu sheegay xukuumadda Australia dadkaasi markay gacanta ku dhigtay qaarkood in jirdil lagu sameeyo jirkooda iyo maskaxdooda, weliba qaarna si xoogle dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen iyadoo xaaladooda aan la hubsan, qaar kalena lagu hayo goobo aan munaasib ku ahayn dadka bini aadamka in lagu hayo. Sharciyaqaanku waxa uu sheegay in jazaa'irka lagu magacaabo Papua New Guinea ay tahay meel dadka lagu horo, taasi oo macnaheedu uu noqonayo, sida uu sheegay, inay tahay meel aan ku habboonayn. Tallaabadan iyada ah ee sharciyaqaankaasi uu ku eedeynayo xukuumadda ka dhisaalan waddankaasi Australia ayaa waxa uu sheegay inay tahay tallaabooyinka reer Australia xukuumaddeeda ay kula dhaqaaqayaan dadka magangelya doonka ah inay tahay mid haba yaraatee aan waafaqsanayn shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ee qaxootiga adduunka ama dadka iyagoo magangelya doonka ah ee ka soo carara meelo badan oo dunida ka mid a. Wasiirka dhinaca socdaalka ugu qaabilsan waddankaasi Australia, Scott Morrison, ayaa arrinkaasi ka biyodiiday oo eedda ku tilmaamay haba yaraatee midaan jirinin. Wasiirkaasi dhinaca socdaalka waxa uu difaacay dowladdiisa, isagoo sheegay in xukuumadda Australia si quman ay ula dhaqanto dadka magangelya doonka iyadoo qawaaniinta caalamiga raacaysa. Ma doonayna, ayuu yidhi wasiirka dhinaca socdaalka ugu qaabilsan waddanka Australia, in aanu dib ugu laabanno wakhtiyadii adadkaa aynu soo marnay ee dhinaca socdaalka dalkaasi iyo xuduudaheenna oo dhibaatooyin xoogle ay ka jireen kadib markay kusoo qamaamaan dadka iyagu sharci darrada ah ama magangelya doonka ee ka yimaada meelo badan oo dunida ka mid ah. Waddanka Australia ayaa dadka ee wakhtiyadii ugu dambeeyey sida aadka u tegaya waxaa ka mid ah qaxooti ka kala imanayay waddamada Sri Lanka, Afghanistan, Ciraaq iyo waddankaasi Iiraan. Wasaaradda ugu qaabilsan dhinaca socdaalka waxay shaaca ka qaaday inay jiraan in ciidamada dhinaca amniga ay ka hortagaan doonyo sida dadkaasi magangelya doonka ah badweynta dhexdeeda, iyadoo weliba ay markaasi ka badbaadiyeen dad badan oo dhibaatooyin xoog leh, sida ay sheegeen, ay soo wajaheen oo doomo aada u buuxdhaafsan dadkaasi lagu soo daabulay. Waxaa jira nidaam iyo qaab ay samaysay dowladda Australia oo ay ku tala gashay dadka qaarkood dib inay u dejiso goobo ku yaala jasiiradda la yidhahdo Papua New Guinea iyo weliba waddanka Cambodia, walow ay wasaaraddu sheegtay weli arrintaasi inaan lagu dhaqaaqin, balse go'aankeedii hore loo qaatay. Arrinkan isaga ah waxaa kaloo isaguna ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Greg Barns oo isagu ah sharciyaqaan isaguna waddanka Australia ka tirsan, oo sheegay dowladda Australia in lagu eedeyn karayo sida ay ula dhaqanto iyo siday usoo dhaweysay iyo siday u maaraysaba dadka qaxootiga ee magangelyo doonka ee yimaada dalkeeda, ama ha noqdaan kuwo gudaha soo galay ama ha noqdaan kuwa bannaankeeda lagu hayo intaba. Laakiinse warbixintu waxa ay sheegaysaa inaan la hubinin in maxkamadda dembiyada dagaalku ay arrinkan la soo gudbiyey ay dacwo ahaan u bilaabi doonto iyo in kale.
Aad buu mahadsan yahay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo warbixintaasi warka ugu dambeysay inuu akhrinayay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studiaha magaalada Londonna intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe ee wararkeena xigay intaan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.